Waan idin hambalyaynaya, waa idin ducaynaya, waa isku faanaynaa, waanu isku dhaadanaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen, kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Maanta aniga waxaaba ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan isu rimaado way kow. Aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qoraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba. Ta kale, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa kasii wadaan. Xil weyn baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sanoo kale soo qaadaan oo laga yaaba inay niyadda jabtay, inay guryaha ka coleeyeen rag iyo dumarba. Annagu aan idin garab galno, qarankuna uu aad dadaal isaga saaraan jeclaa. Insha Allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey, shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana, deg deg bayd inoo heli waddo cad. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan. 15-kii aad tidhaahdeen waa gobolada noo shaqaynaya, waa laidin shaqaalinaya, kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba. Aad iyo aad bay mahadsantihin, waa inoo kulan dambo khayr leh.
Maanta waxaa farxad inoo ah inay halkan inoogu yimaadaan in ballanqaadkii sidiisi uu fulay, Ilaahayna iyaga ka aqbalay, yidhahdo koobkaanu keenaynaa. Annanaanu ku nidhi maantaa koobka keentaan, madaxweynaha u imanaysaan. Waynu isku wada nimi, waa kuwa madaxweyne ku hor fadhiya.
Baahiyaha gaarku way badan yihiin. Somaliland meelo badan bay ka horeysaa runtii, oo waa taa koox leh. Jabuuti waxay ahayd hadday bilaabeen Jabuuti, laakiin koox aani way ciyaari jireen, kooxdan way ciyaari jirtay. Halkan laga ciyaaraa Murujeex, Awdal, Burco way jireen muddo dhowr iyo toban sana. Taana waxay muujinaysaa inaan horumar dhankaa ka samaynay.
Maanta runtii aad baan u faraxsannahay buu yidhi. Runtii waxaanan hore u heli jirin baan maanta helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii u horreysaan la kulanno, si nabad iyo caafimaadaan Jabuuti ku tagnay kagana soo noqonnay. Tiina alxamdulilah maanta way noo fushay, koobkiina waan keennay, wasiirkuna ballankii uu noo fuliyey, madaxweynuhuna uu noo aqbalay, aad buu mahadsan yahay. Waa Somaliland markii ugu horreysay buu yidhi saddexda gobol tartan kubadeed loo qabto dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka dhagaha buu yidhi. Kadib buu yidhi waan ku guuleysanay, waxaan ka helnay walaalaheena jaarka dowladda Jabuuti martiqaad, si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen, si qurux badan baan ula ciyaarnay. Runtii dadaalka aan muujinayna gacan bay ka ahayd dowladda buu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland.